Assalaamu calaykum. Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Halkani waa Pro Production. Muuqaalkani maanta waxaan kuugu bari doonaa markii ay dhacday inaad isticmaalayso Windows 11. Inta badan waxaa dhacda inaad aragto iconka ee inoo saaran qaybta halkani ee lagu magacaabo system trayga. Haddaba iconkani wuxuu muhiim u yahay kombiyuutarkaaga inuu update qaadanayo iyo in kale, iyo inuu update u baahan yahay iyo in kale meeshaad ka ogaan lahayd. Ugu horeyn, waxaa dhici kartaa inuu kombiyuutarkaaga muddo badan aad ku shaqaynaysay, calaamadanna aad ku aragto inuu kuu saaran yahay halkan, haddii aad isticmaalayso Windows 10 ama Windows 11. Haddaba iconkan ee halkan inoo saaran wuxuu kaa caawinayaa kombiyuutarkaaga inuu u baahan yahay update markaas soo baxay, haddii uu ahaan lahaa mid Windows ku yimaaday iyo markaas wixii markaas drivers ama sida firmware oo kale, oo markaas sida laptopyada motherboardada ay ku shubmaan, kaasoo loo yaqaano BIOS. Marka inta badan waxaa arkaysaa calaamadda inuu halkan inoo saaran yahay. Marka si aan u xaqiijino, marka laba shay waa samayn kartaa. Shayga koowaad, adigoo taagan halkan inaad double click siiso si aad u aragto driverka markaas raba kombiyuutarka inuu restart u qaato. Balse wadada labaad kale waxay tahay inaad tagto calaamadda start menuga halkan, kadibna aad tiraahdo right click. Right click markaad tiraahdo, waxaa kuu soo bixi doono start menuga right clicka oo hidingka ku ah. Marka qaybta halkani waxaa ku arkaysaa inay kugu qoran tahay settingska. Marka settingska halkani markaad click ku siiso, waxaa kuusoo furmi doono dialog boxka. Isla markii halkani waxaa ku arkaysaa inuu ku qoran yahay update. Marka haddii ay dhacdo, versionka anagu isticmaalayno waa latest, balse haddii ay dhacdo inuu kuu soo bixi waayo, ha ku wareerin. Keliya halkani waxaa ku arkaysaa Windows update. Keligaad ku siinaysaa, automatically waxaa arki doontaa kombiyuutarkaaga Windowska markaas uu u baahnaa inuu update qaato. Automatically waxaa arkaysaa window versionka ee markaas soo baxay inuu yahay 23H2. Sidaasna waxaa ku arkaysaa systemka ama qaybta uu basekiisa ama build numberkiisa uu ka yahay KB5035942. Marka kan ayaa waxaa u baahan yahay restart. Marka sometimes waxaa dhici karta xitaa markii aad tagta calaamadda start menuga halkaana, kadib aad kasii tagta qaybta powerka halkaana, waxaa arkaysaa iconsyo noocan oo kale inaad ku aragto kombiyuutarkaaga. Marka iconsyada noocaana ee hadda shaashada kaaga muuqata waa markii kombiyuutarka uu u baahan yahay update. Daqiiqada ka hor ha kuu keeno updateka, daqiiqada kadib ha kuu keeno, waxyaalahaasoo dhan automatically halkan ayaa ku arki kartaa. Waxa ugu horeeya aad arkaysid wuxuu yahay sign in option, uma baahnin. Waxaa ku arkaysaa inuu ku qoran yahay sleep, uma baahnin. Waxaa sidoo kale halkan aad ku arkaysaa update and shutdown, micnaha updateka marka uu qaato kombiyuutarka ha damiyo ayaad leedahay, iyo midka kale ku xigo ay ku qoran tahay shutdown keliya, oo ah kombiyuutarka ha damiyo, wax update ayuu qaadan, iyo midka kale ee ku xigta oo asigana ay ku qoran tahay updateka ha qaato kombiyuutarka, restarting ahaana ha u qaato, kadibna dib ha u soo kaco, iyo midka ugu hooseeyo ay ku qoran tahay restart. Marka xitaa marka aad fiiriso calaamadda iconka ee powerka, marka aad fiiriso waxaa arkaysaa in uu kuu keenayo calaamad yaro oo dhibic ay saaran tahay, kaasoo uu kuu sheegayo xitaa haddii kombiyuutarkaaga nooc walba ay ahaataba inuu kombiyuutarkaaga updatekan uu u baahan yahay. Marka attentionkan dhowr meel ayuu kasoo geli karaa, ha ahaato qaybta Windowska inuu kaaga keeno, ha ahaato qaybta system trayga, ama ha ahaato inuu kaaga keeno qaybta start menu qaybtiisa powerka. Marka saas darteeda waxaad u baahan tahay keliya inaad taabato calaamadda halkani ee restart ah. Waxaana kuu fiican inuu restart before marka aadan restart u dirin. Update walba waxaa qasab ah inuu kombiyuutarkaaga ugu horeyn uu ku xiran yahay bateriga uu yahay 100%, chargerkana uu ku jiro. Sometimes haddii ay dhacdo inaad istiraadid update caadi waayo, uu dama uu soo kaca. Updateka oo ku socdo haddii kombiyuutarkaaga powerkiisa uu ku damo, ogow kombiyuutarkaaga wuxuu noqon doonaa diagnostic. Marka inta badanna waa dadka waxa ugu badan ee cilad ku dhacda, kadibna ay ka baxaan faylal badan. Saas darteeda waxaad u baahan tahay kombiyuutarkaaga inuu ku jiro fiilo. Marka fiiladaas oo ah qaybta adapterka. Saas darteeda marka annaga hadda adapterka way noogu jiraa, keliya waxaan leenahay marka restart. Qaabkani marka waa qaabka ugu fudud ee aad ku ogaan kartid kombiyuutarkaaga haddii uu u baahan yahay update, sababta keeni karta iyo inta meel ee markaas aad ka arki karto inuu updatekaas uu u baahan yahay iyo in kale. Laba jeer inoo taaba shaashadda si aad muuqaalka inoo like garayso. Haddii aad tahay qof inagu cusub, maxaa inoo diiday inaad channelka inoo subscribe garayso, sidoo kalena aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale, aadna inagu soo follow garayso barta aan ku leenahay ee TikToka? Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.